Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin oo aad janalka ugu xirantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Meel walba ood caalamka aad kaga sugantihiinna sharaf iyo cizi karaamo kaga noolaada. Haddii aad dib nooga soo biirtay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad naga mid ahayna, waxaan ku leenahay soo dhawow oo janalka subscribe garee, kambaleelkana furo si aad mar walba uga mid noqoto daawadayaasha ama asxaabta ku xiran janalka. Inta hore inoola joogtay waqtiga dheer iyo waayaha adagba la soo qaadatay janalkan, waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Maanta waxaan inoo hayaa run ahaantii ama aan wadaagi doonaa oo miiska iyo maanka iyo maskaxdaba aan isugu geyn doonaa laba video oo aan soo arkay. Waa fanaankeena, waa fanaanka fanaaniinta, waa hadda uu isaga baxay, waa Sharma Boy. Waxaan doonayaa labadaas video, laba video oo anigu marka aan arkay aan la yaabo weeyaan, sida ay wax u dhacayeen, sida ay wax ahaayeen intaba markaan arkay aad baan ula yaabay. Waxaana rajeynayaa si maskax degana inaan ku daawan doono, kadibna waxa aan ka dhihi karno xagga dambe ayaan ka dhihi doonaa. Videoga ugu horeeya ayaa waxaan doonayaa horta in aan idinla wadaago. Intaanan idiin gelin falanqeyntiisa iyo faalladiisa ka hor ayaan rabaa in aan idinla wadaago maxaase anigu markaasi aan ka damacsanahay. Xagga dambe ayaan u wada dhigan doonaa. Bal horta marka ugu horeysa videoga daawasho wacan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa ayaa ku dhahay, saqax waaye, salaad subaxaa la galooyaaye, indhahaas Allah iga tuuro, ku jeclahay.
Sidaad soo wada daawateen, gabadhani waxa ay sheegtay wax aanan ceeb ahayn haddii ay jeclaato, oo xaqiiqda way dhaaratay weliba. Haddii ay jeceshahay waa ay jeclaan kartaa. Jacaylka mahan cilad iyo ceeb iyo waxyaabo laysku cayn karayo, oo waa wax jiro insaankana ku abuuran. Runtii haddii sifadiisa iyo weygiisa saxda la marana aad bay u qurux badan tahay oo nolosha ayay ka qayb tahay. Hadduusan jacayl jiri lahayna, adduunyada sidaan oo qurux ah iyo waxaanan ku aragno iyo sidaan u aragno may ahaateen oo way ka duwanaan lahayd. Anu arrinka aad diiday arrinkaani ma ahan. Fideogan fideo ayaa ku lamaan, fideogan fideoga ku lamaan ayaan doonayaa mar labaad in aan idiin soo daayo, waana halka aan u socdo ama uu yoolka u yahay si aynu u fahanno ayaan fideogan hore idinkugu soo qaatay. Waxyaabaha qaar waxaa jiri doonto oo runtii u baahan mar walbaba inaan ka fikirno inta aynan samaynin ama aysan ficilkaasi uusan dhicin. Mar hadduu dhaco laakiin wax badan ayaa kaaga baaba'aya adigoo markaasi aanan filanayn waxani kaaga baaba'ayo. Marka hore ayaa kafiirsi ay leedahay, balse markii ugu dambeyso wax kasoo qaad iyo kafiirsi leh midna ma lahan. Waxaadna ogaataa wax walbo aad samaysid waaye iyo waqti ku xusi doona ayaa jiro. Run ahaantii muuqaalka labaad horta waa soo wada daawanaynaa. Wixii falanqeyn ah iyo wixii talabixin oo walaalnimo ah xagga dambe ayaan u dhigan doonaa ee bal daawasho wacan.
Qollee lagu xiran yahay, ma fahanta adi?
Allah, ana qolkaas yaa igeeya oo Sharma ku jira keligiis ku xiran yahay, jah.
Wallaahi bilaahi talaahi been ku sheegaa walaashay macaan.
Fideogan hadda aad daawateen, sida aad ku soo aragteen, waxa ay tiri, waxa uu yidhi qol ayaan keligay isaga jiraa. Jawaabta ay bixisayna waxa ay noqotay jah, qolkan adiga aad ku jirtid waxaa wanaagsanaan lahayd in aan iman karo. Haddii ay imaato eeg maladan ay malaysanaysa ma ahan mala ay ku malaysanaysa markaas, sida aynu fideoga ka dareemi karayno, mala ay leedahay waxay ku wanaagsanaan lahayd annagoo lamaan isku ah islana joogno may dhihin ee waxay tiri waxay ku ficnaan lahayd inaad qolkan keliga ku tahay aa kugula sugnaado. Malada ay dadka walbaba ay ka qaadan karaan oo markaasi fideogana laga dhex garan karo waxa ay tahay in ay yacni ula jeedo waa kugu wehelyeeli lahaa adigoo sidaan ah oo keliga ah ayaan adiga keligay ah kugu wehelyeeli lahaa. Ma jirto laba qof oo guri ku kulmi karo ilaa iyo inuu shaydaan soo saddexeeyo maahay. Waxyaabaha kale ee layaabka leh ee markaasi aan fideoga ka damacsana waxa ay tahay, gabadhan walaasheen ah ma arki kartid muuqaaliyan oo waxa ay soo qabsatay daaqadda. Okay, laakiin waxaad ogaataa walaalay, waxaa ku yaqaano kumanaan kun, waxaa kugu xiran walaalaha faamilkaaga iyo dad badan oo asxaab aad la tahay. Wixii calaf kuu geli doonana adigu ma ogaan kartid, Ilaahay ayaa kaa ogsoon. Meesha uu kuu dooro ayaadna u doorsamaysaa. Haddii sidan oo kaleete muuqaal sidan oo kale aad ka hadashid oo runtii markaasi ay dadka intooda badan ay ku arkaan, waxaa laga yaabaa xitaa in ay fikirka ay markaasi adiga iyaga kaa aaminayaan inuu fikir qaldan noqdo. Sida anagaba aan hadda aan marka ugu horeyso aan fideoga aan arkay, maskaxiyan ama caqli ahaan ay markiiba nolosheedii fikirkeygii oo meel kale noqday. Haddana waxaan ogahay in ay adigu kaa tahay jacayl, yacni walaalnimo.
Aad ula jeedi kartaa, midkan caadiga xitaa waa ula jeedi kartaa, laakiin waxa qalbigaaga ku jiro annaga ma ogaan karno. Sidaas darteed waxaa jirta oo kale xataa oo meesha taalo arrimo markaan socday ama arrimo socday oo meesha yeelay ayaa jirto, oo ahayd inay dadka in badan rajo ay ka leeyihiin isku soo noqoshiyaha Sharma Boy iyo xaajiyadiisa, oo waqti iyo juhdi iyo jid dheer usoo martay. Maanta waa la siman tahay oo nolol ahaan waa la siman tahay, waa guursan kartaa, isagoo qaba xataa waad guursan kartaa. Laakiin markaasi waxa ay mar walba nolosha noqonaysaa dulmi in aad samaynaysid. Markaas sidan oo kale ay dhacdo amaba aad kala irdhaysid, waxay noqonaysaa dulmi in aad samaysay, mana qurux badno. Oo maanta kuma dhahayi maxaad u jeclaatay, ma aha midaa ku leeyahay, balse sidan iyo kale markii aad tiraahdid, jawaabta uu kaa siinaya haddii ay noqoto mid oo adiga kugu ixtiraamayo oo markaasi uu kaaga jawaabo ama uu ku yiraahdo "Haa, waa i fiicnaan lahayd sidaas inay dhacdo," haddii uu ku yiraahdo isagoo markaasi ixtiraam hadalka aad adigu leedahay ixtiraamayo, haddii ay dhacdo inuu jawaab noocaasi oo ku siiyo, adigu bal fikir, maxaa kasoo noqon karo? Maxayse xaaladiisa noqonaysaa? Familkan hadda rajooyinka iska leh ee waqtiga iyo juhdiga dheer isu soo geliyey xaguu ku dambeynaya? Maxayse noqonaysaa cawaaqibta dambe ee noloshooda amaba gabadhan walaasha ah sidee niyadeeda ay noqonaysaa? Waxa mar walba aan ka hadalnaa waxa ay tahay inta aad samayn karaysid, anay keli ma ahan, dadka oo dhan ayaa la hadlayaa, inta aad samayn karaysid qalbi qof walaalka ah, inta aad dhisi karaysid oo aad kor u qaadi karaysid dhis. Sababta oo ah, ogow, wax kale iska daa, haddii aad qof walaalka ahi oo ku ogeen aad u duceyso, adigu malaa'ig ayaa kuu duceynayso. Marka haddii aad wanaag samaysid, yacni wanaagga aad samaysay wanaaggiis ayaad sugaysaa, oo wixii wanaag aad la timaadid ayaad helaysaa badelkeeda oo wanaag ah. Isku daya, aan isku dayno, keligiin maaha, waa kulligeen aan isku dayno mar walbaba sida aynu walaalkeen ama walaasheen amaba qof walba oo walaal Soomaaliyeed ah in aan qalbigiisa ilaalino, si kastoo aan ku ilaalin karno inaan ku ilaalino, haddii ay taakulo ahaan lahayd, garab istaag haddii ay ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd in aan runtii markaasi isaga waxa uu haysto oo inooga baahi badan yahay amaba uu doonayo, xitaa haddii aan u baahano inaanan weydiisanin, si markaasi qalbiga qofka walaalka ah aad u ilaalisid. Waana hubaal, waana arrin hubaal ah, waa kuu hubaa, haddii aad ilaalisid qalbiga qof walaalka ahi, waxaa la ilaalinayaa qalbigaaga. Qofku dhaawac ma arki doontid, qofku dhibo ma arki doontid, qof dhibaato kuu geystana ma arki doontid. Marka mar walba waxaan rajeynayaa in aanu ka fikirno gabdhaha khaasatan. Waxaan aad idinkala dardaarmayaa, maanta meesha ay dunida marayso waynu wada ognahay, meel aad u adag ayay maraysaa. Is ilaaliya, is ilaashada, isna ilaaliya idinka, is ilaashada oo isku garab taagnaada wixii wanaaga mar kastaba. Xitaa haddaad aragtaan gabar walaashiin ah oo qaldan, qaladkeeda ha ku raacina, hana ugu sacabinana, ee waxaad samaysaan in aad garab istaagtaan oo qabataan oo tirahdaan "Iska daa." Haddii is ilaaliya, iskuna is ilaaliya, iskana ilaaliya. Waxaan idin leeyahay dadka xunxun iska ilaaliya, ragga ma wada wanaagsana, wax xun way ku jiraan, iska ilaaliya. Waad mahadsantihiin. Waxay muuqaalkani markaasi adigu fikrad ahaan kaaga baxayn waad nala wadaagi doontaa. Videogan like gareeya, siina share gareeya. Inta aan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.